Labadaa nin ee dareyska huruudda ah xidhan, ninkaa calaamadda iska tallaabta ee casaankii ay saaran tahay waa ninkii Allah u naxariistay taliye Cabdi Cali midida la dhacay ee dilay. Ninkan kale ee la xidhan ee isku dareyska yihiin isna waa ninkii midida u keenay ee u soo dhiibay. Labadaa nin midnaba maxkamaddu markay xukumaysay magacyadoodana inoomay sheegin. Midna 13 sanay ku xukuntay, midna sanad, midna dil toogashaa. Wiilkan kale ee dhallinyarada ah isna waa ninkii askarigii ka furay markii la dilayey taliya Cabdi Cali, Allah naxariistay, oo isna meesha joogay albaabka, waa ninka ka soo daayey. Isna wax xukuna laguma ridin, lamana xukumin, lagumana sheegin, barnaamijkana kuma jiro. Okay, haddaba waxaan idin tusayaa maxkamaddu xilligii ay xukumaysay hadalkii ay tidhiye. Bal horta ila yara eeg.
Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad.
Koowaad.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Okay, waxay tidhi dembiile maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa, waa eedaysanaha koowaad. Maxkamaddu intay shir jaraa'id qabatay markii arrinta layidhi naqaniciya, maa la may odhanin ilmaadeerayaalow dee maxaa disheen? Okay, bulshadii haddaba waxaan doonayaa saddexdaa nin xukunkooga iyo sida ay bulshadu u aragto iyo sidii xaqa ahayd ay cadaaladda ku heli lahaayeen qoyskii Allah u naxariistay marxuumka, iyo cadaaladdana ay ku heli lahayd Somaliland oo dhan oo maanta uu ka baxay Allah u naxariistay. Barnaamijkan share garee iyo gaadhsii maxkamadaasi arrintaasi sida yaree dhayalsigaa iskaga tidhi, iyo sida oo kale ee dowladda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kuna soo biir baraheena bulsho, subscribe dhe barteena YouTube, sidoo kale baraheena bulsho ee Facebook iyo TikTokna kusoo bir. Aan ku sii socda barnaamijkii. Labadaa nin ee kuu sheegayo, inankaa calaamadda iska tallaabta ay saarnayd iyo ninkaa kale, waa dilaagii iyo kii midida u keenay. Haddaba ninka dilaaga dee waabu xidhay, dembi buu geystay, waa inagii 100 jeer halka kaga sheekaynay. Markii u dambeysay gabadh buu beerka ka laagay Cabdicali, Allah u naxariistay, wuuba isaguba garab saaran. Ninkan kale een labana xukumin waxna lagu qaban waa ninka Liibaan, ninka la yidhaahda laba jeer lasoo xaqiijiyey inuu kulan la yeeshay, kulan hoose. Okay, Liibaan isaga intay dowladdu soo qabatay intaasaanu halkan ka hadlanaa. Sirdoon baa jira, booliis baa jira, sirdoonka laftiisii lagu eedaynay inuu qayb ka mida yahay oo uu Liibaan isku beel yihiin. Waxyaabo fara badan baa jira. Okay, wasiirkii madaxtooyada, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, wafdi aada u ballaaran baa oo madaxweynuhu hogaaminayay baa soo maray Gebili, wayna sii mareen ehladii taliyahaasina, Allah u naxariistay, meeshay deganeed ama joogin. Intuu la kulmay ama odayaashii reerkaasi Jibriil Abukar marka la yidhaahdo, reer Xareed la siinaa weliba halka hooseysa, intuu la kulmay muu odhanin ilmaada rayaalow qadartu way dhacdaa, dowladduna cadaalad baad ka helaysaan. Uu ka dhacay, howlo kale iyo waxyaabo kale iska galay yeelkii arrinta. Haddaba marka loo eego waxaasoo dhan, maxkamadan ciidanka ee fulisay hawshan qabatay, inankan dil bay ku xukumato, waan garano, waaba dilaagii, waa la qaatay. Bal yaanay magacaba sheegine, waxay ahayd inay tidhaahdo dilaaye hebel hebel oo hooyadiina ina hebel hebel la yidhaa oo dilka u geystay, Allahu naxariistay Cabdi Cali, intaas toori dilka ugu geystay, midida noocaasa u isticmaalay, intaasoo xabad ku dhuftay. Kan kalena ilay waa dembiilo lamidee, wuu soo qaaday oo mididii lagu dilay buu keenay. 13 sano wax noo cuntama ma aha bay leeyihiin eheladii iyo dadka ma aragtay falanqeeya barnaamijka iyo dadka beeshaa ka soo jeedaaba. Waxay u arkaan arrintii shirqool. Haddaanay shirqool ahayn iyo hadday tahayba, waxaa ka qurux badan dowladda dadka u dhaxaysa inay qanciso oo xukun qanciyo ay farta ka soo saarto. Laba nin oon magacyadoodii la sheegin baa layidhi waa la dilay, dil iyo 13 cishaa lagu xukumay. Taasina ma yar qurux badnay. Waxay ahayd inuu dadka dembiyada iyo howlahan ku shuqul leh ilaa iyo wasaaradda cadaaladda. Arrintan waa arrin weyn. Wax cidda la dilay maaha qof shiciba.
Oo lagu dilay suuqa, sidii inankii toorida lagu dilay, inantii kale, howlaha waxaasoo lama mid ahaa. Ninkani waa qof Somaliland ku tabacday, waa taliyo dhan, intaasoo kharashkii Somaliland uu ka galay, waa haldoor. Haldoorka iyo marka shicibku way kala duwan yihiin. Haldoor marka lagu leeyahayna wuxuu huwan yahay go' weyn oo bulshada Somaliland oo dhan. Haddii taliyayaashii aynu ku tabacnay ee heerkaa geyno, waxaa kharashkaa geyno, qiimo yeelan weyno, arrin foolxun bay gelaysaa. Mar hore arrin yar baan idin xasuusinayaa. Xilligii dowladdii Soomaaliya waxyaabaha dilalka aadka usii kordhiyey, ninka la yidhaahda Cismaan Caato iyo Jenaraal Caydiid markii la dilay, waxaa loo adeegsaday Cismaan Caato isku jufan yihiin dilkii Jenaraal Caydiid. Okay, reerkii uu ka soo jeeday, jufadii uu ka soo jeeday Jenaraal Caydiid baa la yidhaahdaa, iyaguna aarsi bay ku sameeyeen Cismaan Caato, iyagoo target garaysanaya. Niman badan bay iska dileen. Iyada oo meeshii ay socoto dhowr sano, waxay gaadheen dhowr iyo 50 aqoon-yahan oo wada master iyo degree iyo dhakhaatiiro inay iska dilaan reerkaasi, yacni iyadoo ninba nin loogu aarayo Somaliland. Yacni markaas waxaad iska dhammaynaysaa haldoorkaaga. Anu ma aaminsanin dadka intay iyo dowladda dhaafaan, cararaan, sharciga jabiye ee soo aarsada waa qalad, because of waa dembi. Qof aan dembigii waxaa laga yaabaa geysan oo aan meeshana lahayn oo ama la taytala inaad disho. Dadyaga sidaasoo kale, Liibaan Cadaalo oo kale, oo intay cararaan sidaas sameeya, bulshada ku sameeyana waa faasid. Laakiin waxaa qurux badan si aanu arintaasoo kale dee weligeed lama xallin ilaa intaasoo magaranaysa ceeb bay gaadhaysaa, si aanay taasi u dhicin oo bulshadii intii maxmagaratada intay qoriga qaataan berri toola nin taliyo oo daan ee ka soo jeeda halkaasoo ama ciidagala ama habaryoonisa ama bahashii lagu dili lahaa. Dowladdu waa inay qancin fog tidhaahdaa intayna arrimuhu fogaan, waa inay la fadhiisato dadkii horta eheladii. Si fiican bay yeeleen qoyskii reer Cabdi Caliyo. Waxay sameeyeen quruxoo, waxay idhahdeen waxaanu ku go'naa salaadiintayda iyo dowladayda. Laakiin haddana mudaharaadkii dambe ee dhinacay muuqanayn. Waxaa qurux badan markaa inta aanay hadlin xumayn, yacni wax weyn bay dejisay taasi. Waa good, waan ku hambalyeynayaa. Sidii caddo guda may odhan Garxajisow innagaa laynoo jeedaa iyo waxba toone. Waxay yidhahdeen inaadeer gobonimo, salaadiintayada iyo dowladdeedan ku go'naa. Wax ka wanaagsan oo taa ay qaban lahaayeenna garan maayo. Haddaba iyadoo ay tii jirto in inankii yaraa ee albaabka ka furay aan weli wax xukuna lagu wigin, waayo eeg, ninka albaabka ka furay iyo kii midida keensaday iyo kii dilay waa saddex dambiile. Xukunka iyo xeerarka marka la raaco dee ma garan kara inta ay kala mutaystaan, laakiin waa saddex dilkan ku heshiiyey. Okay, laba kalaa la yidhi meeshay joogeen, tirada marmarka qaar way kasii badanaysaa. In baadhitaan qoto dheer lagu sameeyo oo tilefoonaday isticmaaleen muddadii u dambeysay la eego, assassinationkani inuu ka yimid meel ka baxsan. Dadkay leh waar Liibaan buu la kulmay ninkani oo intaasuu jeer buu la kulmay. Xukuumaddu maxay shirkadaha ay isticmaaleen, hadday Telesom tahay iyo hadday Somtel tahay iyo hadday shirkad tarkaaba tahay, inta ay u tagto ay u odhan weyday ilmaada reyaalo noo daabaca waxa liya waxa ay nimankaa dambiilayaashii ay kula hadleen dad? Kadib waxaa la helayaa inta call ee ay Liibaan isku direen, inta message isku direen, nambarada WhatsAppkay kala isticmaaleen, waxaasoo dhan baa la helayaa. Kadibna waxaa dhib yaraanaysa haddii Facebookiisi, WhatsAppkiisi, wixiisa gacanta lagu qabto, in si dhib yar loo heli karo. Qaab adduunka imka casriga wax loo baadha waa marka uu sirdoonku daacadda ka yahay, marka ay xeer ilaalintu dembiga ay soo oogayso ay daacadda ka tahay, marka ay arrimahaasi daacadda laga yahay weeye. Iyadoo arrimaha cadaalad lagu baadho oo la dabagalo oo xaqiiqada la soo istaagaa, waxay keenaysaa in dhiigga ummaddu kala badbaado oo ciddii dembigan geysatay ay ku koobnaato. Waayo arrintan qasabad haddaad aragta meel biyo ah ka socota, iyada ha xidhin, raadi halkii ay ka timid si aad u hesho meesha biyuhu ka soo baxayaan. Adigu dembiilaha oo keliya ta maaha tiraahda dembigan uu geystay maxaa ka dhexeeyey, muxuu ku dilay? Okay, gartayba kani hadduu xanaaqi lahaa uu yahay nin dablo askarigiisii ku xanaaqay ee arrintu ahaan lahayd, ninkan kale ee isna caawiyey muxuu isna u qabay? Isku reerka noqdeen.
Ninkan kale albaabka furay maxaa intii isku reer ka dhigay? Yacni waxaynu ka cararana waa waxaa bulshada Somalilandna waxay ku qurux badan tahay inay nabadda iyo wanaagga lagu wada noolaado. Laakiin hadday waxyaabaha inta iska dhacaan la iska dayadsado, ragga taa sameeyey haddii ay cidi ka dambayso, baadhitaan fiican lagu samayn waayo, berri toolana wax ka weyn bay samayn. Waxaa tuhunka keenaya inankan waa inankii saldhigyada iska jajabsanayey ee laadlaadayey ee wuxuu doono sameynayay. Waa inanka markii uu dilkii dhacay yidhi waa anaa laysoo weeraray, isagoo kiiskii ka dhigaya oo yacni kiisku qarin oo buuq samaysanayay oo iska dhigaya anigaa laysoo weeraray, habara walba ay soo weerartay, inama isku beelaa sida maxay kaa soo weerareen, maxaa tahay adigu? Okay, haddaba waxaynu u baahannahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlo cidda ay khusaysaa inay arrintaasi si heer qaran weyn loo eego, arrintaana eheladii uu ka soo baxay marxuumka iyo dadka reer Somalilandba si weyn loo qanciyo. Barnaamijkan iga gaadhsiiya bal xukuumadda, laga yaaba inuu anface. Aad iyo aad baan ku salaamay.